Maamulka xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo iyo ka guulaysaday iniyo wado horleyo ku hergeliyaan qaybo kumid ee xaafadaasay Wadajir. Maamulka xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo iyo ka guulaysaday inuu soobi jid cusub oo dhirishay deerow ilaa iyo 4 kilomitir, islamarkaasina iskiiraw madaxtooyadii hore ee xukuumadii dhexe ee dalka iyo deegaanka Gurigaab ee duleedka xaafada Wadajir. Ujeedada jidkan cusub leen hergeliya maamulka kamicina iniyata sidii dadka xaafadiyo aan hala lahaayeen jidyo ang maraan ceelbiyoodi la qorsheeyahay in laku hergeliya deegaankaasi Gurigaab. Ku-xigeenada waana ee kusumayaasha maamulada gobolka ikan degmada Baydhabo iyo hiraabtan booqasho kasaaday jidka cusub in meelo laku hergeliyahay ceelbiyoodyada. Kookumida dadka xaafada Wadajir iyaan ka horeyn dareenka kiishay ku hadalay in siduusan aragaw jidka cusub ee laaka kordhi xaafada Wadajir.
Eedan mahadsanyiin maamulka waxaana booqday geedka wadadan oo tange ku bilaawadaas gaalewiin ka action tijid oo la suubiyahay gudaajeedna aan dhanin 12 mitir waliba wax anoo marne xaafadan waliba wax marne maamulka kumida waliba waa bulshada marne iyada handhawaayaas iyadaan ka faraxsana maamulka saxnin booqday oo may lahay shaqadan dareertoona may lahay eedan ka maxsan eedan ka maxsanin. Markan jidkan baaxadiisa oo eedadan hayti siisin dareemahay tan jidka wali maray madaxtooyadii hore shanta jida ku bilaawda madaxtooyadii hore ilaa Gaalewiinka kaaki wali la qiyaasa kore 4 kilomitir. Markan baaxadiisna eedan hayd qol shaqada isima arago haytan wali eedan kama xasanyiin maamulka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo sida maamulka waliba waa xaafad Wadajir, gudoomiyaha xaafad Wadajir.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Aadan Cali Carab, iyo dhinaca kiishay si weyn handhawaay dadaalka iyo muujiya maamulka iyo shacabka xaafada Wadajir. Maybanuuse ka booriyey inay maamulka Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacabka iniyo gacan ku siiyaan sidii jidkan liin dhammaystira lahay.
Ilaahay mahadle dhammaan intana sokoyti oon ka horeeye gudoomiye gobolka ahna kusamaha gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha xaafadda iyo bulshawiinta oo xaafadda Wadajir degan oo meel raay wadadan eed iyo geek iyo ka farasan hanaska banaan bati biyowshe maalintii makiinada wadadan bilaawasi i geeka dhatiyo bulshada lanka makiinada wadaaw darawal leen ku hayna maayo inta kaleba yaryarkan surinyiin fiirsado hayaan. Runtii taasa meel raay eed eedanka kama nagaana. Ilaahay dadka guuley, ilaahagini guuley suma hadda le una boobashadan wali haytayha wadadan meeliha ku bilaawadaasa i meeliya ka egda sada bulshada meel raay ka faraxsanta i sida una ka maamul ahaan buuna meel raay wadooyinka dhan una ka howlangna. Ujeedkan intaas ahaay wadadan sada hortay balan sheegi fadhagaalo meel raw laha ku bilaawe gaalewiin meel raw oo warjanay hata eelka godahayta antana shanta jida ka daray shanta jidna hadda meelogii oo isbitaal weynihii iyo magaaladii Baydhabo meel raay wadadii wiinaytay maraasiyo meela ka daraasa. Haddii una fiirina wadadan ujeedye wadda oo bulsho badan degan dhinacan oo madaxtooyadii hore wadada hata bulshada degan wadda laanga hayti. Haddii biyo gaari dameer la koyaniyo eraan iyo haddii booyada la koyaniyo eraan iyo haddii mayl eraay oo biyoha galadaan iyo eraanba biyo laanga hayti.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay, Yoonis Cali Xasan, oo soo horkahay kormeerka maamulka iyo suubiyayanyaanka dambeyntii mahadnagay dhammaan maamulkii bulshada reer Wadajir. Maybanuuse ballanqaaday inay dadaal walba iyo suubiyi doonaan sidiiyoon dhammaystiri lahaayeen jidka cusub ee hata lebe, islamarkaasina fiiro gaara iyo aan weel dhadan lahaayeen horumarka xaafadda Wadajir.
Dhammaan waliba dadkan taniska kooy oo aan koriyey gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna gudoomiyaha kusmaha gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha xaafadda, dhammaantiin salaamantiin salaanta islaamka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kubaad eedeedaan ka faransagno horta inti wadda cusub geeka libiyahay oo wadda hordhaan yaallay oo unumay niyogaytina ani wadooyinkii hore baleedii hore beledka ugu wiinayn, laakiin geeka may qorshaha nin galay una oo yeedo xaafadii iyona bulshadii iskaaladaana waddo cusub ani una hakubiina Gaalewiin Gurgaab afye la hakubiyo antana madaxtooyadii hore oo dowladdii federaalka la dhaafiyaw sandigi kudhiyaas
Taas wali sheenase hamigii jidka hordhaan liinlahay imeelu hordhaan jidkuna noo roogi imeelu geeka noo roogi ya shal wiinati may hooga hasaarnana wadooyinka libiyay madbaho waa wadooyinka la diriyay liisku dhubahay wada usub la diriyahay. Marka walaay lagu hadalo faday hore linku hadali ana may ku hadalo faday wadada la biyahay oo bulshada nafsada anka farxasanta maamulkii xaafadda iyo bulshadiina iska raayeen wali lena wadadii dadka bulshada ee anti la jafi sida masiinku karaaso unina may la noo sugay haddii maamulkii gobolkii degmadeena dhasowa la noo sugay, dhasowa la noo sugay. Haddii laamaan helna iyoona haji haddii jaay hasaarnob wadadii oo shiidoji hanga maadne lanki maraw saraaxa leka maraw la noo sugaasan iyo wasiinku ballan qaadan haddii un ana maamulka gobolka iyo degmada oo anka horey un oo la kaalada doono dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo wasiirada, dhammaan bulshooyinka kale oo ka nool ee waliba antiiba ogoo hageysa sida korta lana galan hayno kusowna lana oo unan ka horeyna ani wadadan oo antaa ku bahasa waddo usub hayti ani waddo ebadyeela maraay una ka weelna yasin ku ballan qaadan. Marka eedeedan ka mahadsantiin waliba waa ani una may muujinena ani una dalkii lena.
Muddooyinkiinka dambe maamulka xaafadda Wadajir mayba isu ka hoolanaya sidii xaafadda Wadajir iyo liinku biilahay jidad waaweyn oo qeybiyaw laamo shal duwan ee xaafadda.